Hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa wejigii labaad ee qaybinta raashinka bisha Rabadaan gaadhsiisay deegaanada iyo degmooyinka Quljeed, Boon, Xariirad, Gogti, Misileh iyo Daryadheere. Deeqdaasi raashinka ah oo isugu jirtay sokor, bariis, daqiiq, saliid, timir iyo cunooyin kale ayaa loogu talagalay in qoysaska danyarta iyo agoontu isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-addaasi.
Awalan, Ilaahay mahad leh na waafajiyey sanadkii toddobaad aan joogno degmada Xariirad. Waxaanu ka soo bilownay degmada Dilaanu ka soo bilownay oo 50 qoysa. Waxaa ku xigtay Qolinjeed oo 50a. Waxaa ku xigtay, allahuma salli calaa Maxamed, Boon oo 50a. Waxaa ku xigtay Masale. Waxaa ku xigtay Daryadheere oo 50a iyaduna. Waxaan joognaa galabta Xariirad baan joognaa oo iyaduna 60a. Waa sanadkii toddobaad. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanba inaan sii gaadhsiino.
Nimidnay wixii khayrigaanu qaybin jirnay awalba Rabadaanta oo shalay dilay ugu horreysay, maantana Quljeed 50 qoys ku xigto.
Waxaan hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ay u taagan tahay mar walba inay masaakiinta intii karaankeeda ah ay la dadaasho. Run ahaantii, qof maanta bishii Rabadaan ay u soo gashay oonan haysan wax uu ku gaadho ama uu ku afuro, afur samaysto, run ahaantii caqabaddeeda waa la garanayaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyeyaasha iyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee deeqdan la gaadhsiiyey ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka.
Waad aragtaanoo abaalmarintii iyo waajibkii au dhulka uga tegey baad maanta waad aragtaanoo 50 qoys inaa raashin la siiyey Rabadaanta ood aragtaan halka uu yaallo. Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aakhirada Ilaahay meelsan ka dhigo. Inamadii au ka hadhay iyaa maanta inoo keenay raashinka oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Rooble.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo mar walba deeq lacag iyo raashina keenta magaalada Quljeed.
Iyada oo aanan markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midnaba ahayn, waa Rabadaankii lixaad waxaan maanta maraynaay ay aftirkaa yare u keenaan. Waxa weeyaan laba goor bay wax bixiyaan. Mar waxa weeyaan lacag yar oo xaqalciidoo dadka baahan iyo agoomaha ayay ka taaraan. Ta labaadna waa aftirkaa maanta aan u fadhino. Waxaan leenahay ayaan baa loo helaa, ayaan baa loo helaa. Waa waxaan iska sheegidahayn.
Waxaan u mahadnaqaynaa Cilmi Kamaal Foundation oo maanta wakhti munaasiba oo Rabadaan soo dhowdahay walaalahoodu keenay aftirka munaasibka ee wakhtigeedii ku dhow yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha halkan iskugu keenay ee waafajiyey inay ummadda intaa leeg soo gaadhsiiyaan deeqda ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Bisha 10-keeda dambena waxaa ku xigi doona 100 qof oo iyaguna lacaga Ilaahay ninkii ugu talagalay oo xilligii ugu fiicneed bay keeneen, waana dadkii ugu mudnaa ee la odhan kari maanta way u baahnaayeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Annagoo ah degmada Boon ee gobolka Selel, waxaan halkan mahad uga celinaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, muddo badan ayay soo siin jireen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Cilmi Kamaal Foundation oo deeq raashinana soo gaadhsiisay bisha Rabadaan ee barakada leh. Ilaahay ha ka jisaaysiiye intii soo dhiibtay, intii keentayba, annagoo ah degmada Boon ee gobolka Selel.
Cilmi Kabaal intay noo sido iyo intay noo soo qaday, Allah hadda ka jisaaysiiyo. Misile noogu timiday, Allah ka jisaaysiiyo.
Waa deegaankii Misile. Deeqdan ballaadhan ee dadkan jilicsan u imatayna waan guddoonnay.
Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation deeqda ballaadhan ayna soo gaadhsiiyeen waan uga mahad celinaynaa. Allah u naxariista Cilmi Kabaal, adeerkayu ah aabbo, iyagana waa aabbahood. Naxariista miisaanka xasanaadka iyagana Allah ugu daro.
Waxaa lana soo gaarsiiyey 50 qoys oo qoys walba wixii loogu talagalay halkaa ay isdul yaalliin. Aad baanan ciddii soo bixisay uga mahad celinaynaa.
Hay-adda Foundation ee haddii Cabdiqaadir Ilmo Cilmi Kabaal ay hogaaminayaan, 100% waxaan ku soo dhawaynaynaa halkan Daryadheere, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Daryadheere.
Sidii awalba caadada noo ahayd, raashinkii sanadlaha ahaa ee Foundation Cilmi Kabaal ay bixin jireen oo 60 qoys ah, annagoo joogna Xariirad, odayaashii Xariiradna ah, 60 qoys ay wadaan waan ka guddoonnay, waan kala wareegnay. Halka ay ka soo saareenna miisaanka khayrka Allah u gesho.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.